Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Dayniile, ay gacanta kusoo dhigeen Cabdiqani Daahir Shire oo ku eedeysan, sida booliiska uu sheegay, in si bareer ah uu cagaf ugu jaray geedo waaweyn oo ku yaala xaafadda Gubta ee degmada Dayniile. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey nin cagaf ku jarayay geedo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka dhasheen hadalhayn fara badan. Dad badan ayaa tilmaamay in dhibaato xagga cimilada ah laga dhexli doono dhirta laga jarayo gudaha caasimadda ee Muqdisho, arrintaasna ay tahay mid tallaabo deg deg ahi looga fadhiyo inay ku qaado dowladda Soomaaliya. Halka dad kale ay sheegeen in magaalada Muqdisho laga dhigayo nabaad guur, maadaama geedo waaweyn laga jaray, kuwaas oo ku horyaalay dhismayaal waaweyn ee caasimadda laga jeexay. Qoraalka booliiska ayaa lagu sheegay in eedeysanaha magaciisa la yidhaahdo Cabdiqani Daahir Shire la geyn doono maxkamadda si cadaaladda uu u maro. Isbeddelka cimilada ayaa aada u saameeyey Soomaaliya, waxa uuna ku dhuftay Soomaaliya daadad, dabaylo iyo roob xoogan oo muddo badan ka da'ayay gudaha dalka, kuwaasoo burburin ku sameeyey kaabayaal badan oo uu dalka lahaa.